Xubnaha ururkii UFO ee halkan inala jooga, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha, ardayda iyo dadweynaha halkan isugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu ognahay, waxaynu maanta aynu isugu nimi sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii ay hoggaaminayeen ururkii UFO ay kacdoonkii ay sameeyeen iyo xukunkii xaqdarrada ahaa ee maxkamadda halkan 10-ka mitir inoo jirta lagu xukumay. Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray, laakiin waxaa mushkilada iyadoo 38 sano laga soo wareegay inuu haddana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii berigaa dulmigaa falay fadhiyey madaxweynaha joogaa inuu haddana waddadii uu socdo. Gaariye waxaa ku jiray gabaygiisii: "Haddaan guga kuu kordhaa gaba mooye ku tarin garaad, ilaa wax ma dhaantid geed." Marka 1988-kii markuu dagaalku Hargeysa ka socday oo madaafiic la ysla dhacayo oo diyaarada duqaynayaan, ayuu, Ilaahay ha u naxariistee, maanta wuu inaga hooseeyaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi ciyaaraha Hargeysa ka socda, ciyaarihii gobollada. Dabeetana 100 nin buu soo diro ganacsato, wuxuu yidhi: "Soo eega." Nin ka midoo caqli badan baa markuu soo noqday buu yidhi, ayuu yidhi: "Hargeysa ka warrama." Ninkii wuxuu yidhi: "Waan soo aragnay ciyaarihii gobollada Hargeysa ka socda, laakiin finaalaha Xamar maaho." Wuxuu yidhi: "Waxaanu aragnay ciyaarihii gobollada socday, laakiin finalka Xamar baa la isugu imanayaa. Dagaal baa socday, dagaalkuna Xamar buu imanayaa weeye." Maantana caqligii oo kale, ciyaaraha socdadii oo kale, iyargeeya meeshaas aan diyaarad ku yaro dul maro oo dabeedna hadhow doorashada lay dooranayo aan ku xoojiyo. Haddaanu hankuba haddaanu dhaafayn doorasho lay dooranayo iyo Hargeysa isoo dul mariya. Waxaa mushkilada waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Horta marka u horraysa, ummadda Soomaalidu waa walaalo meel kasta oo ay joogaan, laakiin dee waa kala dal. Markaa Soomaalinimada ma waxaa waxyeelaya nin kale dal iyo dimuqraadiyad baan dhisay, mise waxaa waxyeelaya dee ninka maalin walba madaafiic iyo diyaarado taangi waddamo kale laga leeyahay carruurta ku garaacaya? Waxaan leeyahay, ninku soo kaxeeyaa oo meelku keenaa waxba meelku gaadhi mayse, waa ciyaar yaroo gaaban, in laga weynaadaa wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa, markuu lahaa idaacadda waxaan ka dhegaysanayey Farmaajo, madaxweyne Farmaajo leh "walaaladay reer waqooyi", isagoo leh qofku macaa waxa kale sidaayoo magacaad la baxdo ninkaan ku ogolayna, haddana maalin walba odhanaya "walaalaynu nahay, walaalaynu nahay" ee adduunyada ku odhanaya, shahaadadan soo saara mooye mid kale yaanay soconine, diida, carruurta yarar soo erya. Kaasi de waxaa la idhaha korokadhaalistiir, waa ilmadii yaxaaska. Yaxaasku intuu afka kala qaado bay shimbiruhu markay ku soo ururaan buu ku daboolaa. Waa korokadhaalistiir. Waxaan ku soo koobayaa, raalligahow, waa weriyiila soo gaabiye. Keligay hadduu doonayo Farmaajo inuu ila heshiiyo, keligay, Somalilaanta kale iska daa. Walaalkay Maxamuud Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee, oo igu dhalasho xigoo 2 sano iga yaraa, 1964kii buu dhashay. Dagaaladii Soomaalidii Itoobiya xuduudda ku dhex maray buu dhashay. Taageero ciidankii Soomaalida berigaa loo hayo waxaa loo bixiyey magacyo: Gaal Eri, Baaruud, Halgan, magacyadaasaa loo bixiyey. Ninkii oo 24 jir oo Hargeysa ka qaxay oo carruur yar uu adeeru yahay halkaa laabta ku sidaa ayaa meel Garabis la yidhaahdo, halkan 15 kilomitir bay inoo jirtaa, baa waxaa la jiidhsiiyey barown. Markuu siiyey kacana waa lagu foorariyey, halkaas dambay kaga soo dhacday. Wixii malagood gelay baa dhintay. Farmaasho keligay hadduu ii heshiiyo, isagoo magacayga didayoo le yarkan masallaha degan, hadda walaalkay buu doonaya inuu igala heshiiyo. De waxaan u malayaa sidee idinla egtay. Markaa waxaan leeyahay, Afkaagii caqligaagu ma wada socdaane. Adduunyada nin waliba maalmuu joogayaa yar. Dee show yaroo la masalaa meel gaadhi maaye. Horta intaa aad imanka u taliso ee Muqdisho ilaa Boosaaso joogta, waa horta intaa u tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada aadaan ugu sacabino. Hadda waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Siciid Saajin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga aada loogu sacabiyo, ha ku soo dhowaado Saajin. Aan soo dhoweyna haddii aan la idhaaho si maalinta dhallinyarada Somaliland oo inagala qayb galo munaasabaddeeda. Sacaadatu wasiir, soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golaha wasiirada, hadhaagii moogtahay UFO, martida kale ee sharafta leh, aad iyo aad baad idiin soo dhoweynaya. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan xusayno dhallinyartii ka gilgilatay dhibaatadii taagnayd 82-kii, iyadoo markaa rag badan oo moogtahay mutacalimiina oo dhakhtarra iyo wax kasta iskugu jira oo wax dembi aan geysan dalkooga baas moogtahay inay horumarkiisa wax ka qabtaan daba lagu accuse gareeyey inay dembi galeen oo la ururiyey ay ka gileen halkaa lagu laaybahay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa caalamka isku khaldan. Waxaan la hadlayaa dadka gudaha iyo dadka dibaddaba. Dibadda waxaan u jeedaa dadka aan Somalilanderka ahayn. Somaliland waxay ahayd waddan 1960-kii xorriyadda ka qaatay dowladda Ingiriiska, caalamkuna ictiraafay, iyada oo waddaninimo khayr caadihii inagu jirto iyaan ku darsannay walaalaheen koonfur oo markaa xorriyadda sugayay. Macnuhuna wuxuu ahaa Soomaaliya oo ku dhan in meel layskugu keeno. Xorriyaddii annakoo xore aan geynay baa iminka la leeyahay sidee dib ugu xoroobi kartiin? Haddaba hadday Soomaalid in meel layskuu soo ururiyo la rabo, waxba kama qabnee, Jabuutina ha timaaddo, Kilinkuna ha yimaado, NFD ha timaaddo. Laakiinse waxa weeyaan, war xorriyadda annakaa maadarkii xorriyaadka ahayd Soomaalida, xor baan ahayn, caalamka oo dowladaha waaweyn ay ku jiraan baana ictiraafay. Waxaan aad ula yaabanay haddaba sida loogu qanci laayahay dad xor ahaa oo xorriyaddoodii iyagu qaaday oo dabadeedna la leeyahay sidaa dib ula noqotiinbaba. Dib inaan ula noqonno waxay timid de markii aan ku hungownay waddaninimadii nagu jirtay 1960-kii. Anigu waan kala garanayaa wax dawladdii aan geynay een Xamar geynay, sadkii aan ka helnay zero buu noqday. Dadkaas ma og tahay way soo dadaaleen, waddanimay la yimaadeen oo ummaddii Soomaali bay dhisayaan lama odhan. Wax alla wixii jiray waa la qaatay. Adkaysi baan dabadeed la samaynay. Tii dabadeed waxaa dhacday in waxbana nala fahmi waayey, in waddankii moog tahay Somaliland horumarkiisa wixii kaga soo hagaagay ummadda Soomaali, dakhli iyo ka soo baxa iyo deeqay qaadatay iyo daynay qaadatababa, wuxuu noqday waxaan waxbaba ahaynbaba. Taasi waxay keentay in dadku sabirkoogii dhammaaday. Waxay keentay in moog tahay dhaqdhaqaaq u dhacay. Waxay keentay in xorriyaddii dib loola soo noqday. Haddaba waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, waan idin jecel lahay. Sida kuwa Jabuuti aan u jecel lahay baan idin jecel lahay, sida kuwa NFD aan u jecel lahay baan idin jecel lahay, kuwa sida aan u jecel lahay baan idin jecel lahay. Walaalahaya baa tihiin, laakiinse waan wada noolaan kari weyne. Waxa weeyaan in aan moogtahay aan noqonno walaalo iskaashada oo dawlad kale ah. Waxaa ka soo wareegay iminka 30 sanaa ka soo wareegay.
Waar 30-ka sane sidaan u fahamsiin karraaba dhallinyartaana hor joogta wax Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaali Dimuqraadi baa jirta aanu idhaahdo, ma dhici karayso. Waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay waan ixtiraamaya. Waxaan leeyahay maalintii dhoweyd waxaad tidhi xasuuqii waad qiratay, laakiinse waxa weeyaan meel xasuuq ka dhacay xisaabtan badan bay u baahan tahay. Laakiinse waxaan u arkaa si inaad xasuuqii qirtay, laakiinse wada hadal baa inoo dhexeeyey. Wada hadalkii waxa weeyaan intii aad maamulka adigu haysay waad xanibtay. Wada hadalkii nala bilowo, aan ka gugaadhno, xorriyad aan kala qaadanno, dabadeedna aan isku imanno oo dariiq madaarka Hargeysa markaasuu kuu furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed Siciid Xasan Saajin. Waxaa iyaguna inala jooga qayb ka mida fanaaniinta Somaliland oo maanta ama munaasabad qaran ay tahay iyaguna hab suugaameed inoogu soo gudbin doona intaana wasiirada dib ugu soo noqon. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Saareyleys kooxdeeda, runtii aadan loogu sacabiyo, iyo Mustafa iyo fanaaniinta qaranka Somaliland intay nagala joogta ha ku soo dhowaadaan madasha. Aan ku soo dhoweeyo sacab, aynu ku soo dhoweyno fanaaniinta qaranka Somaliland oo Saareyleys iyo Mustafa fanaaniintaas nagala joogaan si in yaroo kooban ay iyaguna qaab sugaysan noogu soo gudbiyaan.
Yaa tolow odaygii, inantii yarayd, inankii saaka xaggee u kalaheen? Anigu intaan sariibadda ku maqnaa ayay meel allaaliya meelay u kalaheen garmaya. Tolow saaka xaggee u kalaheen? Cajiib hee Allah.
Ka waran?
Hooyo nabada, bal waran.
Alxamdulilah, waan fiicanna, sidee tahay?
Oo saaka xaggeed u kalahday, hooyo?
Wagaray, hooyaday waabay hurudaaba ee miyaanad war ka haynin maanta inay tahay 20-kii February, ay tahay maalintii xuska ururkii UFO? Maxaa hooyo kugu dhacay? Sodii goobjooggan ahaa.
Oo hooyo, waxa ku weydiiyo, xalay tolo waaban maqlayo, tiifiyada waaban ka maqlaya, idaacadahabee. Tolow saaka xaggii sariibadunbaan hooyo u kalahaye, laakiin adiga iyo inankii iyo odaygiiba mar haddaad tegteen dee waa barwaaqa. Hooye, maxaa la yidhi?
Hooyo, waxaa la yidhi Somaliland horta waa mid. Annagu dhallinyarada haddaannu nahayna waxaannu qabnaa dhammaan Somaliland inay yihiin wada UFO. UFO taariikhdoodu ma dhammaato mana lunto. Dhallinyarada Somalilandna sidii maalintii hore u taagnayn bay maantana u taagayn. Annaga dhiigaygu boqolyo saa'idba hooyo u dhaafo. Maanta markaan khudbaddii soo dhagaystay, wallaahi bilahi nafta hooyo waan dhiibe. Hadda ma fahantay? Waxaan la iminkana daxamxamtaaba hooyo iska badan. Somaliland waxay noqotay malaha baan isirde meel loo sahan tage. Waxaan leenahay wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran. Caruur ninka ku soo dhacay Somaliland wallaahi wuu riyooday. Hooyo, maxaan hooyo samayn? Annagu taariikhda Somaliland waan sidayna, waanu qoraynaa haddaan ardaynay buwaag hadday tahay. Intaan wax kala baran lahayn waxaan baranaa qarannimadeed iyo dastuurkayga iyo wadanimadeedu waxay tahay, hooyo.
Hooyo, waan ogahay Somaliland horta cidi ku soo dhici mayso. Maalintaynu taag darnayn heebade ayaa cidinagu soo dhici weyda. Maanta maxaad u malaynaysaa?
Aynu bilaa dawladda ahayn, aynu bilaa jaarka ahayn, aynu bilaa garabka ahayn, aynu mid keliyaata ahayn ayaa casharada uga qaateen. Haddii ay maanta ilaabeen waa halkii uun qadaba karsan mayne.
Iyo weliba meel ka sii daran.
Qada karin mayne, weli khudbadda way socotaa, madraaci.
Inamari, inamari, inamari.
Oo talow, oo talow maanta horta maxaa ula ii yaallay talow? Al balla waddanku wanaagsanaaye, baleg waa nabadgelyada, baleg waxaas magaalada camiran, halkaa arday baa joogto oo iskuul dhiganaysa ku socota, waa nabadgelyada. Halkaa saraakiil baa darajo sidataa maraysa, waa nabadgelyada. Halkan saxaafaddii baa joogto oo baleg wax saxafiyiintu nabadgelya halkaa maraya warka duubayaan dee talow. Laakiin maanta horta ayaan may ahayd. Alla, waa maalintii, waa 20-kii February, waa maalintan garanayo ee halyeeyadii halkaa saxabadda ku dhaca halkaa ee dadka halkaa lagu laayay weeye. Maalintaas waa maalintii ugu xasuusta badnay. Allah, walle waa ayaan igu dheer, dhab xusuus igu weyn.
Taariikh meel ku dhitaysan oon cidina dhaafi karaynin. Waa dharaar dharaar weeye adkayd, mugdi iiga dhignayd, dhallaankii waddankayga cilmiga u dhiganayay dhayal loogu xasuuqay. Arday aan dhibba geysan, arday aan dhibba geysan dhayal loogu xasuuqay, dhashikaa lala eegtay ee dhammaanba adduunka dhacday yaab ku abuurtay. Maalintay dhacday weeye, maalintay dhacday weeye. Ee mar haddaan dhulkii hooyo aan dhammaanba xoraystay, mar hadduu dhacay gaani oo Siyaad Barre u dhintaan dhagaha ku maqlaayey, midnimo aan dhacdiso, qaran aan dhisay, qaran loo dhanyay seesay, midnimo aan dhacatiisay, calan aan dhidbay khayr leh, xorriyadaan ku dhex joogo, dheefta waa la helaayo. Anigu dhagaxu ima mudaayo, dhagaxan ima mudayo, ciiddan waan dhunkanayaa, ciidda waan dhunkanayaa. Dee dhoobadan waxba yeeli mayso, anigu haddaan seexdo xataa waxba ima yeelayso. Dhulkan dee anigaa leh, dhulkan dee anigaa leh oo dhagaxan waxba ima yeelayo. Mar haddaan xorayso, xorriyad ku dhex joogo, dheefta waa la helaa. Waa inaan waxaan hawshan ku dhaa.
Mustafow, hadal waad Mustafow, hadal waad dhammaysay.
War waa ninkii, war waa maalintii waan murugaysanahayo.
Waad murugaysan tahay, laakiin In yar baad horta maalinta ahayd baan u malaynayaa, laakiin anigu goobjoog baan ahaa.
xasuusanahay. Goobjoog baad ahayd, waan ku garanayaa.
Goobjoog baan anigu ahaa.
Waan ku garanayaa dee.
Ma garatay? Taariikhda si fiican baad ugu sheegtay.
Hay.
Maalintaasina maalin la halmaami karo
Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Haa, maalin la halmaami karo maaha.
La hilmaami kara maaha.
Gabay ku tirisay oo geeraar ku tirisay oo heese ku tirisay, intaba waan ku maqlayay. May garatay? Dee maalintaasi maalin
Imikana waa ka madaxweyne Ilaahay daayay inoo dhisay matxafkii qaranka. Waa in taariikhda aynu ku dhignaa halka ugu sarraysa.
Waxbarashada waliba in lagu daraa.
Waa in buwaagta lagu dhigaa, meel walba lagu dhigtaa taariikhda adduunyada. Adduunyada taariikhaha noocaasa waa dahab.
Nacam.
Kuwaan dhalnaa, kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, dee meel aan ugu dhintayno saasaynu isku ogni.
Aada lagu sacabiyo fanaaniinta qaranka ee kala duwan ee nala socodsiinayey munaasibadaasi iyo dab weyn ugu hiliyaan guddoomiyaha ururka OTF oo dhowaan lagu dhawaaqay, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, oo dhalinyaradaasi dhagax tuurka samaysay qayb ka ahaa baynu siin doonaa kelmadoodii ardaydii wakhtigaasi si ugu hadlo. Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen loo sacabiyo, aan soo dhoweyna insha Allah si aan kelmad u siino munaasabadda ugu qayb galo. Soo dheeree, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taariikhdii ugu ballaarnayd ee Somaliland ay yeelato, dhallinyaradu inay ogaadaan oo ay ku xisaabtamaan oo ay ka tiriyaan halkaasi. Waa taariikh aad u dheer oo aad u xusanahay. Waxaan mar labaad u ducaynayaa Dhallinyaradii aanu asxaabta ahayn ee ku shahiiday maalintaasi ee rasaasta beerka loola dhacay. Dhallinyaradan maantana waxaan leeyahay, taariikhdaas waa taariikhdiinniye kumitida Farmaajo iyo dowladda Xamarna. Waxaan leeyahay, kuwii maalintii aad ahaydeen dowladda ugu weyn Afrika dhagaxa idinku eryaday, maantana way joogaano, way nool yihiin. Ha iskugu soo dhawaanina. Dhammaan waa inoo wada ducaynaya dhammaanteen oo dhan, waan wada salaamayaa. Waxaan Ilaahay inooga rajeynaya inuu guulaysano, qaranka Somaliland inuu guulaysto.
Aada loogu sacabiyo sidii nagu soo koobay. Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Yaaxeen, guddoomiyaha ururka 20-ka February oo ah dhallinyaradii wakhtigaasi ardayda ahayd. Waxaan isna kelmad siin doonaa intaanan wasiirada u gudbin Maxamed Cismaan Fadal oo markaasi qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, raggii wakhtigooda faraha badanna soo geliyey ka mida. Aan sacab ku soo dhoweyna Fadal si aan kelmadda u siino. Soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan maanta waxaynu hor taagannahay ama aynu xusaynaa ama aynu xasuusannahay ama inala jooga oo aynu nasiib ku yeelannay dhallinyaradii haddii baydmaayo UFO oo aan idinka waaweynayn, markii ay intiina halkaa iga soo hor jeeda markay dalkooda u dhaqaaqeen ee arkeen dulmiga iyo dayaca ka muuqda inay u dhaqaaqaan, wixii ka gaadhay iyo inta jeel ay ugu jireenna waa ogeydeen. Waxa halkaa ka qaadanaysaan inay xilku qof walba kiin intiina halkaa ay hor tuban iyo inta idinka maqan iyo inta yaryar iyo inta waaweynba inuu xilku qof walba saaran yaho, kaa ay inoo horseedeen ee maalintaa qaadeen maalin walba inuu taagan yahay. Maalin walba arrin baa taagan. Maalintaa taasaa taagnayd. Maanta waxa taagan in dalka la dhiso, in nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in xornimada laysu taago, in muxuu ahaa goonisitaaggeenna iyo xornimada Somaliland aanay marnaba qiilqiil gelin, inaa af iyo adinba ku muujisaan dhallinyarada iyo waayeelka. Waxa weeyaan dal waliba wuxuu u baahan yahay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo heroes. Heroeskeennu waa kuwa iyo kuwii ka dambeeyey ee qoriga u qaatay iyo intii u shahiiday iyo inta ku munaafacadsatay. Maanta inteenna joogtaa iyagina waa inala joogaan. Qof walbaba xasuuso maalintaa aad yaro liicdo, xasuuso maalintii ay taagnayd inay inala joogaan, inay xasuusanayaan waxay u soo mareen, inay ku farxayaan, inay lagu naaloodo oo ku raaxaysataan oo iskuulla ku gashaan oo jaamacada ku gashaan. Marka waxaan leeyahay, maanta waxaa laynagu yidhaahdaa dhallinyaradiinni Xamar bay joogtaa, dadku waa isku milmay. Waa inaa muujisaan oo tidhaahdaan maya, kii shaqo doontay adduunka waa loo shaqo doontaa, maya inaad tidhaahdaan, Xamarka joogaa nama matilo inaad tidhaahdaan. Inta iyada joogta, inta u dhimanaysa iyo inta dhisaysaba ayaa arrintaa leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war tii shalay taagnayd maalin walba ta taagan baa ka sii xoog badan. Dalkan waa in la dhisaa, dalkan waa in loo taagnaadaa, dalkan waa intuu la ictiraafayo. Ictiraafku innagu inagu xidhan yahay, innagoo is ictiraafna oo isu taagna, dhallinyaradeenna isu taagta, kulligeena isu taagta. Sidaasaynu ku ballamaynaa. Waa inala joogaan, waana ina eegayaan iyagiyo kuwii u uga beela, kuwii dhintaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Fadal. Muli gabagabadan ku dhownahay waqtigiina, aad baan idiga mahadcelina. Hadda waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka, Siciid Sulub Maxamed ayaan kusoo dhoweyn doonaa haddii la idhaahdo. Siciid Sulub aadan lagu sacbiyo, ha ku soo dhowaado khudbadda innagoo ku guda jirna markaasi si toosan aad nogala socotaan TV-ga qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, warbaahinta kalena dabcan markaasi ay duubayso oo halkan ay joogaan. Siciid Sulub Maxamed aan soo dhoweyno. Soo dhowo, soo dhowo, saacadta wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waryaadhaheen, maanta maxay tahay? Maanta waa maalintii UFO, sow maaha? UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii iliidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay wax u qabtaan Hargeysiya Somaliland. Maanta iyo maalintii halkay wax iskaga eg yihiin? Waynu isxilqaanno, qarankeenii baynu soo ceshanay 60kii oo calan baynu babinno, nidaam baynu samaysanno. Maalinkan maanta ah waxaynu samaysanay nabad. Kuwii aynu moodnay Soomaali aynu ku khaldannay maalintaa inamadii way xidhxidheen. Waxay dhahaan: sidee Hargeysa ugu adeegtaan? Sidee dadkeeda buka ugu adeegtaan? Sidee dhakhtarrada ugu adeegtaan? Sidee tacliinta ugu adeegtaan? Dembi kaley garan yaa garanaya? Ii sheeg ninkii garanayow. Intaasay ahayd. Carruurtii la laayay iskuullada ka soo rawaxday ee Hargeysa beebeega la marinayey iyo taangiyada maxay ka gadooday? Waxay ka gadooday inamadii ka horreeyey ama mutacallimiintii ka horraysay ee dhakhaatiirtii iyo macallimiinta ahayd ee la xidhxidhay bay ee dalka wuxu qabanaya la xidhxidhay bay ka gadoodeen. Maalintii iyo maanta xaggay isaga eg yihiin? 38 sannadood ka bacdi, 30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali waa ismalayn jirtaye, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureeda wax garanayey? War armay inagu soo lugo'aan. War waanu ilownay colaaddii hore. Intan uu imika Farmaajo dogay tuuna geliyey ayaa Soomaali naga sii durkisay. Wuxuu ku dhan yahay go'aanka reer Somaliland. Ciddii wax kale naga dhex baadhbaadhaysay, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey saddexda gole ee khudbad sannadeedka ku gebagabeeyey, waa nimanyow kala quusanee qoomama la'aada. Saa waa diiddeen. Malaa waxaa u hungurooteen inamada nimanka idiin imamanaya ee Facebookyadan iyo waxaan bartee. Inamada laftooda dhiiggii waa ku jira, awowyaashood waxay yihiin bay ahaayeen. Way iska iman doonaan guryahoodii. Been baa hargaa loo, been baa loo tumay, waxbaa nimcaa taalla la yidhi, halkaa geeri baa taalla. Waxaa Farmaajo doonayaa, Farmaajo wuxuu raaraadinayaa, sow ma aha Somaliland baa ka nabad qabta Soomaaliya? Soomaali Somaliland baa ka nabad qabtay, ayagana dabka sudh. Mataal yar baan idiin hayaa. Waxaa la yidhi nin baa wax u dhinmeen reer badan leh oo xoolo leh oo geel leh oo adhi leh oo dad badan leh. Dabeedna reerkii buu ku soo wareejiyey ood qaraf iyo kabriid buu doontay oo xoolihii iyo dadkii iyo wixiiba dab buu sudhay. Dabkii markuu sudhay ee oodii gubatay, dadkii carruurtii badhyaacday, xoolihii yaaceen, ayuu dadkii marayey jidadkiiyo meelaha ku cararo. Wuxuu yidhi: "Waar yaadhaheen, waar ii soo birmada, qaar baa ka baxsaday dabkiie, aan dabka ku celinne." Inta laynala rabaa waa intaa. Ilaahay ma odhan. Waxaannu idiin haynaa ummad yahay jiiraankeenna reer Etoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda taangigii xeraday Birjeex. Waa ninay soo dabartay, waa ninay soo dabartay. Nuxnuxihaadho Somaliland waxa mideeya diiriyaal hore ay jiray oo Diiriye cusub baa mideeya kolba. Diiriyaheenna cusubi waa Farmaajo. Haba sharaysanina dee. Mar baynu meel wada jeesanaynaa. Yaayna jeediyey cadow midaysan baad arkaysaa. Markaynu wada jeesanaynaa maanta far iyo gacan iyo shanteedii farood baynu nahay. Ninkayna soo maaga way iska celin karaynaa. Ku seexda nabad, dowladda indifaacdaan leedihiin, gurmadka qarankana diyaariya. Inamada yaryar ee maanta jiraa Haddii loo hungurooday tolkood, odayaashoodii iyo weli waa noolyihin, waxgaradkoodii iyo leaderskoodii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Wasiirka wasaaradda, aad baa umahadsantahay sacaadta wasiir. Gabagabadii baynu ku dhownahay, waqti fiican baad qaateen, aad baan idigu mahad celinayaa. Laba wasiirun baa arsan, wasiirka warfaafinta hadda kusoo dhoweyn doona iyo wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha ku-xigeen kusoo dhoweyn doona. Wasiirka wasaaradda warfaafinta toosaan ugu yeedha markaasi, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta aan soo dhoweyno. Sacaadta wasiir, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Codku iguma filla. Somaliland ha noolaato! Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkaa uga gudbayaa, maanta waa maalin qiimo leh oo ummadda reer Somaliland ku leh xusuus aynu garan karno. Waxaan halkan ka ammaanayaa odayaashii. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ajarka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan aad ugu faraxsanahay in saaxiibkay Taani, oo aan isleeyahay oo UFO ka mid ahaa, uu yahay shakhsiyaadka aan ugu jeclahay hadalkooda marka uu goobahan oo kale yimaado. Waxaan siin doonnaa wakhti badan oo uu ku filan oo uu ummadda wax ugu sheego. Qodobka labaad ee aan uga gudbayaa waxa weeye, Somaliland maxaynu ka rabnaa? Somaliland laba qodob baa laga rabaa. Qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo dhallinyaro ah iyo qof kasta oo aqoon-yahana iyo qof kasta oo mas-uuliyad haya iyo qof kasta oo u naxaya ummadda reer Somaliland. Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo is haysata oo isku tashata ee aan kala tashan marna. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ku suntan dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay dalku waa idiin baahan yahay, hadday difaac tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday kobcin dhaqaale tahayba. Waxaa ii sharaf ah inaan hadalka soo gaabiyo oo ah dad badani yidhi. Waxaan mar labaad ammaanayaa ururka dhallinyarada Somaliland, ururkii UFO iyo dhammaan dadka aqoon-yahanada iyo waxtarka, haween, carruur, dumar, nooc kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah, meel aynu joognaba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore aad buu mahadsan yahay. Gabagabadii munaasabadaynu ku dhownahay, waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, suu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland isaguna ugu soo dhoweeyo, kadibna aynu u gudubno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha lagu sacabiyo. Sacaadta wasiir, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, dhallinyaradii aqoon-yahanka hayada UFO, ardadii dhagax tuurka, shicib weynaha halkan isugu yimi iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horreysa ugu mahadnaqayaa qoladii xafladda inoo soo abaabushay, ururka SONYO, wasaaradda cayaaraha, Maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, ciidamada amniga inooga shaqaynaya iyo baamboyda saaka hawshan ka soo qayb gashayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Quna xafladdii xorriyadda laguma qaban. Xorriyaddii aynu dib ula soo noqonnay, waxa aynu doonaynaa oo go'aansannay haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu ku heshiinay inaynu qaran madax bannaan noqonno, inaynu nabadgelyadeenna taabaqa ay taaba gasho. Way inoo hirgashay. Waxaan idiin sheegayaa, aroortoo Jimcaha orodkii 40-ka kilomitir baa halkan Hargeysa lagu ordaya. Waxay nagala soo qayb galaya dowlado fara badan iyo dad fara badan oo ajinabiya. 28-ka qaar kale aynoo imanaya, ilaa sagaal dowladood. Waxaynu inaku ku caanamaallay oo aynu ku seexannaay oo ku soo toosnaa waa nabadgelyo. Dadweynaha iyo shicibka reer Soomaaliya colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, inaynu wada noolaanaa baynu doonaynaa. Mashaakilka jiraa waxa weeye, haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta, madaxweynayaashoodaa wada shiraya. Dee waynu wada noolaan karnaa, laakiin walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin. Laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibkan Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibkan Somaliland inuu nabadgelyo uu helo. Waxaynu leenahay dadka reer Soomaaliya, waar shicibkan iyo madaxdiisu nabad bay idiin hayaayeen. Dee kuwa idin hor joogjoogaan waxba idiin qabanin, yaanay idinkana idinla goonin, innakana dhibaato inoo keenin. Arrinta dhacaysaa waxay noqonaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee madhalayska ahee aad iyo aadka u hooseeya ee Farmaajo iyo raggiisu ay wadaan, waxay aad iyo aad ay meel xun u marinaysaa cilaaqaadka labadeennaa dal aynu wada yeelan doonno, labada shicib cilaaqaadka aynu wada yeelan doonno. Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadalno. Waxaynu leenahay labada shicib diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno, laakiin wadahadalku wuxuu dhacay qarankan aqoonsadaan. Waxaynu wada hadlaynaa markay dhibaatooyinka jiray naga daayaan. Waxaa laynagu heshiisiiyey dhowr qodob. Waxaa la yidhi shirkii ugu horraysaynu Ingiriiska ku gallay, waxaad noqonaysaan laba qolo oo siman, afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo equal entities baynu noqonaynaa. Way diidan yihiin. Xadraawi baa gabaygiisii waxaa ku jirtay, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Maxay ka dhibtaa inaynu sinaanno? Innaka maxay inoo dhintaa inaynu nidhaahno Soomaaliya sinaan mayno? Miyaa caqligeenna geli kartaa? Waxaynu leenahay adduunyadan dagaalku wuu ka soo hoyday, horumar baa bini aadmigu u jeedaa. Waxaynu leenahay shicibka Soomaaliya, annaku cadaawadna uma hayno, dhibna uma hayno. Farmaajo waxaan leenahay, Soomaaliya intaad wax ka tari karaysaa wax ka tar, innaka waxba inama tari kara maanta. Waxaynu ku caawin karnana waynu ku caawin, nabadgelyadeennana waynu haynin. Dhallinyarada iyo da'yarta waxaan leeyahay, taariikhda qarankiina ogaada. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylaci.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo martida iyo ciidamada qaranka iyo dadweynaha sharafta mudan ee ilaa saaka kacdada u taagnaa inay u dabaaldegaan ama dareenkooda ku muujiyaan halkani, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato wakhtigii maamulkii wakhtigaa jiray sameeyey. Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalinta iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalka la hadal hayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee laleeya maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhallinyarada maanta taagan, dhallinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakhti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda waxba ka beddeshaay waa dhallinyarada wakhtigaa joogta. Ilaa taariikhda Islaamka waxa wax soo beddelay ama halkaa Islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka riday, waa xoogga dhallinyarada Islaamka, waa dhallinyarada. Kacdoonnadii adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhallinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhallinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhallinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo cabudhi ku nool. Ogaan waa shaqala'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxyay sidaan u tahriibayna u tahriibayaan. Waxaan leenahay ta aad ugu hanqal taagaysaan Soomaaliya oo dowladdeeda ku xidhan tahay compound ku xidhan tahay oo been iyo dhalanteed idinku warramaysa, waxa weeyaan 4ta cisho nin iyo laba qof oo laynu tuso oo la dhahdo hebel baa la shaqaaleeyey, ha ku luguyna. Halkiina ku samra, waddankiina ku samra. Waxa liya wax shaqay u hayaan intoodii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan. Meel maanta anuu ma qabo waddan Soomaali la dhahay oo jiraa ma jiro. Waddan Somaliland la yidhaha wuu jiraa, waa waddankaa nidaamkiisu shaqaynayo, nidaamkii dowladnimo iyo kala dambayni jirto. Waddan Soomaali la yidhahdaa oo jiro oo isku xidhani ma jiro. Waata aad og tihiin ee dowlad goboleedyadii dowlad walba mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay. Innaga waxay naga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ay hay-adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaalina soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman. Laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyaddii waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiinana ku samra, wadajirkana inoo adkeeya, aynu wada daafacano nolosha waddankeenna iyo wanaaggiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabyaaladda ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta joogo hore u sii wadi karaa. Fikrad aanu dhisno, xisbiyada waa ururada waa kuwa la furayo, aynu u guurno nidaamka ah in xisbiyada ku tartano, dimuqraadiyadda xoojinno oynu qabyaaladda ka baxno. Dhalinyarta intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, beesha caalamku waxaan leeyahay Somaliland wax la indhaha laga qarsan kara maaha. Muddo 29 sannadooda waxaa laga yaabaa inay qiyaastii shantii sano u horreysay ay Somaliland dhibaatada ay Soomaaliya ku jirto 29-ka sannadood, shantii sano u horreysay may soo dhaafin.
24kii sane ka dambaysay ilaa maanta waxay ku naaloonaysaa nabad iyo kala dambayn. Beesha caalamka waxaan leenahay waxaa la hakraday ummadda reer Somaliland ee go'aankan qaatay, xaqna u leh xorriyaddii ay 60kii ula tageen walaalahood inay soo ceshadaan oda dhaqaalahana inay dhexdhexaaday ka noqdaan beesha caalamkuyo labada shacabba si isku mid a inay u taageeraan ma ka rabnaa. Qadiyaddu waxay ka dhaxaysaa labada qof ee dhibtu ka dhaxayso, annaga iyo waxay naga dhexaysaa walaalaha Soomaaliya naga dhexaysaa. Waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiya lanagu dhegaysto. Waxay iyagu rabaanay u diidayaan, wadahadallo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo yidhaahdaanu Soomaali baynu isku nahay, dabeedna waxba aan ka soo suuro gelin. Taana aaminaaddeeda hore u dhimatay, waa saa la sheego. Aamin dambe oo reer Soomaaliya ay reer Somaliland aaminayaani ma jirto. Ta u dambaysa ee arrimihii maalmahan socday, waxaan qabaa anigu Itoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtinimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmaa. Ra'iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu dee isku keen soo dhoweeyo, niyad wanaagunbuu ka rabaa, wax xumaan oo inoola rabo reer Somaliland uma arkay inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidan buu mooday ayuu arkay in isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar unu isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baan leenahoo arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed, laba qof oo saaxiiboo isyar laayoo la yar heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 29 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkayga jaarkayga ah, arrinta gogol u samee, waxaa naga dhexeeya iskuga dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka danaynaysaa howlaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaan, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa aad keentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxay ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur, burburkaa ku noqonaysaa, burbur bay ku noqonaysaa, sababtoo ah meesha halkani maanta nidaam iyo kala dambayn iyo dadkani waxay dugsadaan ba haystaan. Haddiise ninkaasi iyo maanta arrintaasi ay dhacdo iyadoo halkaasina maanta dowlad jirta ayna jirin, waxay noqonaysaa wax badso wax beel bay leedahay. Wixii aan haysanin inuu burburo, meelaan ku biirnaana inayna jirin oo laogyahay caalamka ogyahay maanta. Marka waxaan leeyahay isaga taasaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waa bixisni niya buu hawsha ku wadaa, laakiinse waxaan leenahay hawsha way kay ugu qara weyn tahaye, hawsha si kale u dhig, hawsha si kale u dhig. Haddaad bilaabayso gogosha ku bilow halkaagaan leenahay. Farmaajona dee yuu noqo dabadhaqaaqu yuu noqon, caqligiisu ha shaqeeyo. Waa lagu kaxaynaya Hargeysa lagu geynayaa uun, waxaa ka horeeya inuu caqligiisu shaqeeyo. Caqligaagu ha shaqeeyo, waxay naga dhexeeya dambayn leh oo aan maanta Soomaaliya weli gaadhin 90-ka sannadood. Sidaa darteed aan kala qooma la'aan aan leenahay. Saa waxay ku dhan tahay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey daraad labada gole iyay ku dhan tahay go'aanka iyagu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hambalyada maanta dhalinyarta lagu xusaya idinku salaamaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dadaalkiinana waan ku jirnaa. Sanduuqii waa kaa la saxeexay, in shaqo la abuuro intii itaalkeennaa waa lagu jiraa. Waxaase laydinka rabaa haddaad dhalinyar tihiin, cirooliyo carruurba, in ummadda reer Somaliland gacmaha isku qabsato siday wadajirkooda u adkaysan lahaayeen, nabadgelyadooda u adkaysan lahaayeen, dowladnimadooda u adkaysan lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Si toosaan ugu jirnaa Raadiyo Hargeysa TV-ga. Shahaado ayaa ay guddoonsiin doonaan sida ay tilmaameen ururka OTF qaranka Somaliland ayay shahaado guddoonsiinayaan, taasoo ay ugu tala galeen in ay munaasibadan qaranka u guddoomo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada. Waxaana si toosa aad noogala socotaan hadda Raadiyo Hargeysa.
Iyo TV-ga qarankaba, iyada oo Jarmal iyo howlwadeenno fara badan, Maxamed iyo Jarmal ay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shahaadada la guddoonsiinaya waxay ku saabsan tahay marka hore sharaxi doonaan mas-uuliyiinta ururka OTF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shahaadadani waa sharaf aanu u garanay haddaanu nahay ururka 20-ka February barnaamijka shaqo qaran, oo runtii ah barnaamij muhiima oo horumar wanaagsan sameeyey. Markaa waxaanu guddoonsiinaynaa sharaftan shaqo qaran madaxweyne ku-xigeenka.
Shahaadada waxaa loogu talagalay barnaamijka shaqo qaran, qaranka Somaliland baa u guddoomi doona. Maxamed Xamdulle ayaa ila jooga oo ka tirsan wariyayaasha Raadiyo Hargeysa oo barnaamijka sida tooska idigu soo gudbinayay. Maxamed Xamdulle ayaan ku wareejin doonaa iyo Raadiyo Hargeysa barnaamijka.
Waa hagaaga dhegaystayaal, waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobayaa khudbaddii markaasi ku saabsanayd xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, xuska dhallinyaradii markaasi dhagax tuurka samaysay ee ka dagaalantay dulmigii wakhtigaasi jiray. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbaddaasi soo gabagabeeyey, waxaanay si toosa idinka imanaysay beerta Xorriyadda, halkaasi oo munaasabadda xusku ay ka dhacaysay oo ay joogeen wasiiro iyo iyagoo madaxweyne ku-xigeenka ay ku ehelinayeen.
Barnaamijkan waxaan idigu soo gudbinaynay si toosa ama live qaadi doona. Kana xidha daba xidhiidhi kana meesha baa iska joogtaa haddii kale hawlkan.
Xagaasan ka soo istaagaysa.
Qofka maxaa la yidhahdaa walaalkiisa.